Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta u ambabaxeen Jamhuuriyadda Guinea, halkaasoo madaxweynaha Guinea uu martiqaad rasmiya ka helay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku tegayaan Jamhuuriyadda Guinea ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Baahinayaa oo ummadda reer Somaliland aan filayaa iyo caalamkaba inaad u baahisaan inuu halkan ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaas oo casuumad ama martiqaad rasmiya ka helay oo loo fidiyey madaxweynaha waddanka Guinea Conakry ee ku yaala galbeedka Africa. Wafdigaas waxaa madaxweynaha ku wehelinaya afar xubnood, saddex wasiir oo aniga wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka, iyo xubin ka mida xubnaha ictiraaf raadiska ama inoo qaabilsan oo ah Adna, Professor Adna, waa wada garanaysaan, yaa u baxaya waddankaas. Casuumad ayuu ka helay madaxweynuhu madaxweynaha dalkaas, waxaana laga soo wada hadli doonaa dabcan dee danaha labada dal iyo wixii xidhiidha wanaagee ka dhexeeya. Intaasumaa laga soo wada hadlayaa insha Allahu. Labadaa maalmood kadibna waxaa rajaynaynaa in wafdigu halkan uu ku soo guriyo noqdo 3 maalmood kadib.
Safarkan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, horumarinta maaliyadda, horumarinta caafimaadka iyo weliba Dr Edna Aadan Ismaaciil. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.